Awdal State maxaad ka aaminsantay?
Ictiraaf meel walba waanu gelayna, laakiin ictiraaf cadaabta u geli mayna dee, ummadayadana baabiin mayno.
Wasaaraddii aad joogtay MOU-ga waxaad ka aaminsan tahay public nama sheegi kara soo qob mudane wasiir.
Yes.
MOU-gaas waxaa ahayd xubnaha koobaad ee sida adag uga soo horjeeda ee public uga hadlay ee xataa gaadhay inaad gaadhid heer ah reer Awdalow dagaal baa laidka soo qaaday ka dhidhi. Ma noo sheegi kartaa, maadaama adna maanta wasaaraddii aad joogtay, iyadoo cibaarada waktigii wasaaraddii aad joogtay MOU-ga waxaad ka aaminsan tahay public nama sheegi kara soo qob. Ta labaad, Awdal State maxaad ka aaminsantahay? Su-aal labaad. Ta saddexaad.
Socday yani su-aasha waxaa qiimo yeelataa u yaqaanaa ninka, su-aasha waxaa qiimo yeelataa markaad introduction soo samayso eed wuxuu soo sharaxdo inuu halkii MOU kusoo ururiyey isagoo intaasoo dhan sharaxay, su-aashaa qiimaheeda u sharaxay. Gudoomiye, aad baad u mahadsantahay. Waaya, MOU-da horta ictiraaf inaan helno waa waxaan meesha u joogno. Albaab walba waan garaacnay intaasoo sanadood, waan ogaa, waa runtaa, waan kugu raacsanahayo, waa laynayar leexiyo, cid baa tidhi xaggan uu ku xidhan yahay Axmed. Waa fikiro ay dee leaders qaateen, dembi ma laha, waayo qofka bini aadamkii inuu wax isku dayo markaad wax raadinaysa dee albaab walba waad garaacaysaa, si kasta waad isku dayeysaa. Dee madhaa waxaa la yidhi xagganay ka dhowdahay oo kuwan haddaa wada hadashaan kuwan baad dee ku heshiin kartaa inaad kala go'daan. Waana kugu raacsanahayo, meel arrintaasi may gaadhin, wayna xiijisay. Waxaad tidhi madaxweynihii ni hadda Muuse Biixi Cabdi isaga oo wixii frustrated ka noqday buu is yidhi go-aan adag qaado oo baddaa ictiraaf ku bedelo. Ictiraaf waa kaan wada raadinayna, aniguba kaan maanta halkaa u joogo weyaan, laakiin ma aaminsani inaan meel tago go-aan soo qaatan warqad soo seexo. Wax dowladda including guddigiinaa hoosaadka ee arrimaha dibadda talo la dhan yahay ayaa meel lagu gaadha. Horta MOU-gaasi haddaan kasoo horjeedayna, mushkiladda aan kaga soo horjeedan xildhibaan kuu sheegaya, madmadow badan baa markiiba naga galay. Waxa Etoobiya sheegaysa iyo waxa madaxweynuhu sheegaya kala duwanaaday. Ictiraaf baan kusoo bedeshay buu yidhi, iyaguna waxay yidhahdeen marka la nasiiyo kabacdi baan ka fikiri doonaa ictiraafkii. Meel ay ku yidhaahdeen ictiraafkii Somaliland baanu siinaynaa ma hayno. Marka idinkaa baarlamaankiia, madaxweynuhu miyuu idin keenay MOU da aragteen? Anigu ka wasaarad ahaan ilaa imika iyo ka xisbi ahaan wadaniba MOU-ga wax alla wax ku qoran iyo wax alla waxuu yahay intaa madaxweynaha ka maqalay iyo intaa Etoobiya aan ka maqlay oo mararka qaarkoodba iyagu iskhilaafayay mooyaane ma jiro. Arrintaasi annaga xisbi ahaan iyo aniga shaksi ahaanba waxaa nooga yaala MOU-gaas inaanu arag. Hadduu ictiraaf meel walba waanu gelayna, laakiin ictiraaf cadaabta u geli mayna dee, ummadayadana baabiin mayno. Ictiraafka iyo danta Somaliland iyo danta waddankaasi wuxuuba waa inay iswaafaqaan. Soo ma fahmi? Dad baa lagu dul nool yahay dee haddaan waddankeenoo dhan iibinoon cid kala siino oo waana ictiraafsanaha la yidhahyo resourceskeena iyo nolosheenaba dad kale leeyihiin, macno ma samaynayso. Ummaddan inay hore marta weeyaan, in dhaqaalo geena dalkeena inuu kor u kacaynu u baahannahay. Ictiraafkana lanagu abuse garayn maayo. Dal walba intuu noo yimaado waxaanaan qaadanaya ictiraaf baan idiin sidaa deena odhan maayo. Ictiraafka Ilaahay baa bixiya, waqtigeeguna imanaya, waanan u shaqaysanaynaa, wuuna imanaya. Marka xildhibaan, waxaan kaaga arrintaa kuu ballan qaadaya, haddii au MOU-gaasi wax danteenu ku jirto oo ictiraafkii ku jiro oo ina anfacaya dalkaa jaarkana ina anfacaya, annagaa ka jecel cid walba inaan ogolaano. Waanan eegaynaa, waanan ka ballansannahay. Itoobiyana intaasaa nuu sheegnay, wayna nala fahmeen inay wayna nala fahmeenoo inaanaan ka xisbi ahaan aanaan arag wax ku jira MOU-gan.
Ummadda Somaliland aan loo soo bandhigin, golayaashii sharcigana aan loo soo bandhigin, waa og yihiin. Marka arrintaasi MOU-gana, su-aashaadii kale haddaan ku daro, wasaaraddana uguma iman, mana arag. Bal mooyaan marka u dambaysa dhamaysano qolada xildhibaanadiina aragteen, anigu war uma hayo. Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa, xildhibaan, haddii ay danteena ku jirto, uu inaafacayo, uu ixtiraafkii ku jiro, waan kugu raacsanay, waanan kugu raacsanay oo waan ogahay oo ilaa imikaan ogahay in dalalka jaarku haddii ina ictiraafaan inay inoo dhib yaraanayso dalalka kalena ina ictiraafaan. Imikadana ka warwarin, waanu ka shaqaynaynaa arrintaas, wayna socotaa. Waddankana waddanka waynu wada jecelnahay. Ma aaminsanin qof qof kale ka jecel waddanka inuu jiro. Madaxweyne Muusaan aniga iga jeclayn Somaliland, adigo Qodaxaan iga jeclayn, anigoo Cabdiraxmaanaan adiga kaa jeclayn. Meel baynu wada soconnaa. Kow, taa horta kaga warwar la-abo. Su-aal kalea ku jirta: Awdal State maxaad ka aaminsantahay? Okay, anigu Cabdiraxmaan ahaan meelan Awdal State ku taageeray iyo meelan Awdal State kaga mid noqday inta aan noolaa, intaan siyaasadda ku jiray, recordka kuma jirto. Horta recordka kuma jirto, it does not exist. Qofka haddayna recordkiisaba ku jirinna, maxaad ka aaminsan tahay su-aashaasi inay habboon tahay ilama ah. Waayo Qodac oo xildhibaanaan ogahay, haddaan idhaahdo imika midnimada Soomaaliya maxaad ka aaminsan tahay, bay noqonaysaa, macna ma samaynayso, waayo dee recordkaaga iyo taariikhdaada laga ogaan lahaa. Marka anigu meel aan wax aan Somaliland ka baxsan aan kaga hadlay ma jirto. Weligiiba Somaliland community baan asaasi jiray, intaan joogina ka shaqayn jiray baan ahaa. Somalilandnimada cid baa kaaga weyn ismali. Magacayga actually markaan meelaha joogo waaba laygu raaciyaaba Cabdiraxmaankii Somaal, Cabdiraxmaan Somalilander baaba la ii yaqaanayba. Marka horta Awdal State meel anigu kuma taageerin, meella kuma support garayn, organizationkana kama mid noqonin. Markaa dee ha abuurina in qofku hadduu ree Awdal yahay inuu shiki lagaga qabo Somalilandnimadiisa ka baxta. Waa Somalilander baan nahay. Halkanna waxaan u imiday inaan waxaa intaa Somaliland aan raadinayna kii keenayay inaan noqdo, Ilaahayna ka dhigo. Haddii aanan islahayn waxbaad halka ka qabanaysaa, ma soo doonteen. Baahi gaara iyo nolol gaara oon usoo doontayna ma jirin. Waxaan aaminsanahay nolosha saddexdii qaybood ee qofka bini aadamku dhamaysanaya: maraad korayso, maraad wax baranayso, maraad reer dhisayso, maraad shaqaysanayso. Quarterka saddexaad ummadaadii meeshaad ka timidaa saameyn lagaga taga. Saameyn in halkan nagaga tagaan doonaya. Energyga igu hadhay iyo awoodda igu hadhayna inaan intan iskugu keenaan rabaa, Ilaahayna waan la kaashanaya. Taasi waa taa. Awdal Statena sidaan kuu sheegay, taariikhdeeda meella kagama jirto, meella kagama mid noqonin. Shikigaasina inuu yimaadaba ma aha, inaan inagu create garaynana ma aha. Maanta intii soo hadhaan haynaa inaan hayno issuegaasi fadlan u dhammaaday. Waad mahadsan tahay. Ta kale, waxaad ii sheegtay in waxoogaa heshiiskii Ethiopia diplomatic passportkii la soo celiyay. Ka wasaarad ahaan waanu kulanay anagu ilaa iminka intaan ognahay. Waxna waa wax official oo xagga dowladda ka soo baxa, waxna waa wax kutiri kuteenaya. Ilaa iminka officially dowladda intaan ognahay qof baa laga soo celiyay. Qofkaasina wuxuu ka mid ahaa secret serviceka Somaliland. Ande taana dee dowladuhu waa arrimo kale ya baaristeedana waa lagu jiraa. Xidhiidhkeenniina inaan sii kordhino oon sii xoogeyno ayaan rabnaa. Request baan hadda sameynay inaan kulan la kulano, xidhiidhkiina uu noo socdaa, inaan sii wanaajinana waan rabnaa. Ilaa imikana wax friction oo Ethiopia noo dhexeeya oon wanaag ahayn ma jiro. Meelaha sii xoojinaynayna ka mid tahay. Imaaraadka horta waa waxbaan is odhan karaaba dee hadda marka la eego dhaqaale ahaan iyo xidhiidh ahaanba, Taiwan iyo Imaaraadka iyo Ethiopia waxaan odhan karaa dee waa muhiimadda ugu weyn ba horta kuwa inoo waa intaas markaan eegno. Marka Taiwan, Imaaraadka Xidhiidhkeenu inuu inta kasii ballaadhnaan jeclay, inuu xidhiidhkeenu kusoo ururo DP World maan rabin. DP World waa shirkad private ah, laakiin inuu xidhiidhku dal ahaan inuu intaa kasii xoogeysto ayaan jeclay. Waana tallaabooyinkaan qaadanana dee waxa weeyaan Imaaraadku inay investments badan waddanka soo geliya oo xidhiidh intaa in ka badan la sameeyo, isku socodkeenna iyo basboorkeennuna ay shaqeeyaan. Waxaanan aada u xoojin doonaa in safaaradda Imaaraadku ay noqoto safaarad weyn oo capability leh oo shaqo badan ka qabanaysa oo ay ka shaqeynayso sidii waddankan investment companies ula xidhiir lahayd, sidii xidhiirkan u wanaajin lahayd. Xooggana waan saaraynaa, xildhibaan.